Sanadka dambe waxaad arki doontaan isbeddel weyn oo shirkadda ah, hadday tahay inaanu Hargeysa ka ballaadhino iyo rajooyinka iyagoo ah inaanu ku soo darno tafsiirkii.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Xaaji Maxamed Aw Siciid oo Rabadaan kasta la qabto. Ujeeddada tartanka iyo waxaa looga gol leeyahay waxaa sharaxaad ka bixiyey Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somcable iyo So, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda uu tartankan u leeyahay. Sidoo kalena waxa uu madasha ka ballan qaaday in tartanka sanadka dambe lagu soo dari doono tartanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Sharaf bay noo tahay ka shirkad ahaan sanadkii afaraad oo xidhiidha inaanu wadno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu tartamayo. Aan arkayno wiilal iyo hablaba inay naga tahay inaanu dhiirigelinno, inaanu macooga nahay oonu la joogno, inaanu tusno in ay kitaabkaa ay sidaan uu dastuurkayagii yahay. Sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegay, tartankayagu waxa uu ku kooban yahay magaalada Hargeysa. Ilaahay mahaddii, labadii sheekha ku taliyey baa ila fadhiya oo caawa maanta madasha jooga, waa Sheekh Khaliil oo markaa wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa ku taliyey oo yidhi Hargeysa ma laha tartan u gaara. Marka sidaasaanu ku doorannay inaanu Hargeysa tartan siino, inaanu siino wiilalyo gabdhaba, inaanu siday nooga ahayd joogtada aanu si isleeg u abaalmarino wiilal iyo hablaba. Waxaa lanagu yidhi oo talada intaa waan weelaynaaye, war Hargeysa iminka waa tartanadii Hargeysa waa bateen, tartankii Qur-aankuna waa batay, ee bal hore usii socda. Marka Ilaahay iidamkii sanadka dambe waxaad arki doontaan isbeddel weyn oo shirkadda ah, hadday tahay inaanu Hargeysa ka ballaadhino iyo rajooyinka iyagoo ah inaanu ku soo darno tafsiirkii ama sunnadii oo lagu tartamo, oo aanu hadda farsamo ahaan wadno, culimmadana aan taladooda weelaynayno. Halkan waxaan hadal badan ka jeedin maayo, waa mahad celin. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq walaalkay oo xafladda quruxda badan qayb weyn iyo lafdhabar u ahaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somcable ama Soo oo dad badani intii hawshani socotay xaqiiqatan ay dhabar adeegeen, shaqo badanna ay hayeen.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Axmed Cumar, Xildhibaan Barkhad Batuun, wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo qaar ka mid a culimada dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kor u qaadista qowlka Alleh.
Waxaan sidoo kale aan xusayaa Xaaji Maxamed Ow Siciid, Ilaahay khayr ha siiyee, dee aabbihii waa aw, waa sheekh ayuu ahaa, nin caddaa badan ayuu ahaa, oo sida taariikhda marka aan ku hayno nin waxbixin badan buu ahaa sidiisoo kalea. Ilaahay waxaan uga baryayaa xaajiga iyo waalidkiisii inuu Ilaahay u naxariisto oo barakeeyo oo khayr badan siiyo, shirkadda MSG Group dhammaanteedna Ilaahay barakeeyo.
Shirkadda iyo xaajiga Xaaji Maxamedba waxa ay door shariifa ku leeyihiin shaqa abuurka dalka iyo horeba inay dalka u aamineen oo ay maal gashadeen, ama warshado ha ka bilaabaan ama shirkado ganacsigu si kale groupkoodu MSG Group uu noqdaba ha wadaane. Laakiin maanta waxaa sharaf ah inay Ilaahay kitaabkiisii weyneeyaan.
Shirkadaha waaweyn ee uu Maxamed Ow Siciid oo maanta madashiisii aynu joognaa uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta ka mas-uulka iyo mas-uuliyiinta hantiilayaasha ah dalkan wax badan bay tacab ku leeyihiin, qarannimadeenna badh bay ka yihiin. Wixii ugu qiimaha badnaa baad maanta gacanta ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu guuleeyo garashadeeda iyo gudashadeeda, maalkana Allah kuu barakeeyo, halkaana ka sii wad. Annaguna waanu kugu garab joognaa, culimmadaadu wixii tilmaan na way kugu garab joogtaa.
Maalkiisa geliyo diinta, taana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay weli ma dhowid Maxamedow, Adeer, ku dadaal, wax badan geli, adduunyada waa laga tegayaa, taasaa adiga aakhiro ku anfacaysa. Waalidkaana oo dhintayna waalid saalaxa ayuu Ilaahay kaa dhigay, iyagana way gaadhaysaa. Dardaaranka ugu weynaan ku siinaya waxa weeye, xoolahaaga waxa ugu badanaad gelisaa waa inay noqotaa diinta kordhinteeda iyo baahinteeda iyo ka shaqaynteeda. Waxaynu noolahay waa sanado. Aad baan idinkana idiin salaamayaa.
Idiin sheegayaa waxa weeye, Maxamed Aw Siciid malaa imika 7 sano ka hor ama 6 sano iyo bar ka hor ayuu maalin aniga iyo sheekhaa guddoominaya iminka musaabaqada aabihii, Allah yarxamuhu raxmatan waasica, iyo Sheekh Almisiya baan kasii xasuustaa culimadii, ayuu noo yeedhay. Maalin buu qado gurigiisa noogu sameeyey. Deedna wuxuu yihi, waxaan doonayaa maanta culimadan doonayaa. Isagaa noo khidmaynayey, wuuna dul taagnaa, muu qadayn, isagaa aad noogu shaqaynayay. Markaanu qadaynay buu yihi, waxaan doonayaa diinta ayaan imika xaggeeda wax badan gelinayaa buu yiri.
Idinka waxaanu idin leenahay xaajiga Xaaji Maxamed musaabaqada magaciisa lagu qabtay iyo shirkadaba iyo howlgalayaasha iyo guddida iyo guddoomiyaha, guddoomiye Sheekh Cabdirasaaq. Cabdirasaaq dambe lama odhanaya le, waa anu sheekh baa mar walba idhaahdaa Sheekh Cabdirasaaq. Dhammaantiin fajazaakum Allah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaan hambalyeynayaa marka hore shirkaddan Somcable, maamulkeeda u sarreeya walaalkeen Alxaaj Maxamed Ow Saciid, shaqaalaha miisaanka leh ee hadda ay ka fadhiyaan Cabdiraxiin iyo Cabdirasaaq iyo inta kale miisaanka leh, Mubaarak Yare. Marka inaynu dhiirigelin aan u baahannahay annaga xukuumad ahaan iyo shacbiga iyo culimmadeenu inaan iska kaashanno sidaynu u dhiirigelin lahayn Qur-aanka, oo ah inaynu darajooyinkaa waaweynna aan la higsanno intaan awoodi karayn, Ilaahay idinkii.
Guddoomiyaha shirkadda Somcable Cabdiraxiim Maxamed ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay u leedahay shirkad ahaan inay weyneeyaan kalaamka Alle.
Cibaado iyo musaabaqo wanaagsan oo aad ku muujisaan dadaalkii waalidkiin iyo macallimiintiinu idin gelisay ayaa runtii isu beegmay. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo, idinku daro. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadaha MSG Group oo runtii khayrka runtii u diran oo ay qaybun ka tahay inuu dhiirigeliyo sanad walba 4tii sane u dambeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay diinta runtii cid u maqan ma jirto, rasuul iyo nebi dambe loo soo dirayaa ma jirto. Dhalinyarta wanaagsan ee soo baxaysa iyo waayeelkaaba waa mas-uuliyadeenna wada saaran. Qowlka Eebbe waynu ciiseyno wax ka wanaagsan ma jiro.
Gebagabadii halkaas waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka.